Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahi waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo. Weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa. Taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto, qofka dan uma aha, qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa? Su-aasha saddexaad, yay dan u tahay dastuur qabi ah iyo dowladnimo aan dhammaystirnayn? Yay dani ugu jirtaa? Tusaale ahaan, dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay problemku? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina oo heshaan. Su-aasha afraad, yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado? Yay dani ugu jirtaa oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed, kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay, waa gaar, laakiin in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol inuu hal mar uun iska soo saaro inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin? Say arrintaasi yay dan ugu jirtaa? Waxaas ma dadka deegaankaasay ugu jirtaa? Waxaan u baahannahay inaan cidana ogaano cidday dani ugu jirto iyo problemkaas wuxuu u dhacayo iyo mashaakilka wuxuu yahay, in dawadiisa la helo. Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahi waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo. Weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa. Taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Ma sax baa? Waay saas u tahay haddayna sax ahayn? Miyuusan caqligeennu, miyayna fashal bulsho ahayn taas lafteedu? Arrimaha kale ee muhiimkaa waxay tahay, see loo xalliyaa ishkaaliyadda ka jirta federalismka iyo unitiga ama midnimadii, doorkii shisheeyaha, isla xisaabtankii, alaabtaas see la isugu qooshaa, see la isula socodsiin karaa? Iyada lafteedu waa problem jira. Maxaa danteen ka lahayn federaalka? Dantii laga lahaa maxay ahayd? Maxaan ka doonaynaa? Maxaan ka doonnay markii hore horta? Isla xisaabtanka waxaan ula jeedaa sidaan sheegay hadda, hadduu hal nin uu deegaan Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba xirto, yaa la xisaabtamaya? Yaa xaq u leh inuu la xisaabtamo? Hadduu nin Soomaaliyeed adeeg dowladda Soomaaliyeed ay siisay bulshadeeda u diido, uu hor istaago oo dhaho la siin maayo, Adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, mashaariic horumarineed hadduu diido, yaa la xisaabtamaya?
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.